Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Haddii waa kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala u mahad celisid, ugana mahad celisid nimcaduu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo afkeena aa barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukri" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Raali noqda, waa maqnaa, intaasoo beriyaan maqnaa. Haddaa idin dhaho waaba ka xishoonayaaba, see idin dhahay, waaba aan ka xishoonaaba. Marka naagtaani waxa waaye say u joogto unbaa hal mar la waayaa, qor ismaris camal say u joogtana hal maray dig soo tiraahe. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Haddaa idin raaligeli lahaana raaligelintii waaba ka xishoonayaaba. Maanta waxaan idinkaga sheekey doonaa qiso ama kaag badan, qisadaasoo naga rabto talo iyo laxlin, in gabadhan walaasheen ah aan talo wixii maankeena ku jirto in markaasi aan siino. Wallaahi cimrigaagu raagaa la dhahay, geel dhalaayana wuu ku tusaa, wuu ku tusayaa. Gabadhan qisadeeda markaa dhagaysatiin kadib, please and please, qaybta commentiga mar waxay naga rabtaa inaan u duceyno arrinaa isaga cakiran, marna waxay naga rabtaa in aan la talin siino oo wixii ra'yigeena ah aan bal kusoo biirino, hadduu Ilaahay karaali noqdo. Markays kusoo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Anigoo sheekooyin kala haysto ayaa waxaan isiri, maadaama gabadhaani ay rabtay in lala taliyo oo arrina ka cakiran tahay oo subxaan Allah arrintiina ay tahay arrin dhinac waalidkeeda uga imaatay, bal marka hore gabadhan muuqaalkeeda walaalahaaga u bandhig. Gabadha sheekadan ila soo wadaagtay waxay ku nooshahay Sacuudi Carabiya. Waxay tiri: "Ayaaney, waxaa igu dhacda qiso ama kaag badan, meel aan u rogo iyo meel aan tala ka bilaabo iyo waxaan suubiyo ayaan gara la'ahay. Xaaje ayaa aad iiga dhooqaysan oo isaga kay cakiran." Waxay dhahday: "Waxaan ahaa gabar xaas ah, waxaan ku noolaa magaalada Muqdisho. Anigoo," waxay tiri, "odaygaygu uu Sacuudi inta aaday iisoo shaqeeyo, biil iisoo diro, noloshu isugu kay toosan tahay, ayaa Ilaahay qadarkii hal mar waxaa iga soo go'day inaa idhaahdo: 'Walaalo, waxaan rabaa Sacuudiga la sheegay adigu aa ku nooshahay inaa aniguna soo arko.' Xaajigaygii wuxuu yidhi: 'Walaaley, anaa kuu soo shaqeeyo, Sacuudi sabab aa usoo aragtid iyo wax kuu qasbaya inaa aadid iyo midna ma jirtee, gurigaaga joog, reerkaaga dhaqo, sanadkiina mar ama laba mar wixii aan awoodaan kuu imaanayaa.' Mayaa iriya tiri. Nicmada haddii aa garaweysid, Ilaahay haddaa uga shukrisid, Ilaahay wuu kuu siyaadinaa. Haddaa garaweysidna, maalinaa laga yaabaa inaa garatid." Gabadhii waxay tiri: "Waxaan ku idhi: 'Maya, waxaan rabaa inaan Sacuudi cagaha dhigo, iwadid, lacag iga shubtid, kadibna aan halkaa aan kasoo jeesto. Hadda ilmihii yaa uga tegaysaa? Ilan hooyaa tahay, ilmihiyaad ii haysaa, anigiyaa soo shaqaynooyo, anigiyaa maqan, adigna haddaa ilmaha kasoo tagtid, yaa ilmihii noo haynaayo? Taas maa problem lahan," ku iriya tiri. "Taas maahee problem leh. Hooyadayaa naag dhalinyaro ah, aabbahayaa nin dhalinyaro ah, ayagaan uga soo tegayaa, walaalihii iyo waalidkay ayaa ilmaha soo dhex dhigayaa, kabacdina waa soo dhaqaajinaa." Markuu i kari waayey oo inta wax iiga sheegay oo inta wax iga tusay oo waxay tiri si kastuu isugu dayay inuu wax iga dhaadhiciyo, uu wax iga dhaadhicin waayey, aan aqiirankii aniguna ku adkaystay inaan baxo, uu yiri: "Waxaan kaa celinaya maxerada salkeeda, hayee soo dhaqaaq." Ayaana waxay tiri: "Ilmahaygii inta soo aruuriyey oo gurigaygii kala xaraashay aan hooyaday aabbahay soo dhex qotomiye. Waxaan ku idhi: 'Dhegaysta, nin biil yaroo yaanyo uu iisoo diro ma sugi kari. Nolol iyo mustaqbal iyo inaan soo shaqaysta iyo lacagaan shaqaysta inaan arka iyo aan aniga diyaar u ahay. Idinkana kolley waa idinsoo anfici doonaayo, waa idinsoo biili doonaaye. Sacuudi lacagaa taalla, waa laga qadaamaystaa, gabdhuhu lacag bay saa uga soo fangareeyaan, dahab bay soo diraan, ee ilmahan ii heeya." Waalidkii waxay dhaheen: "Ma soo shaqaysanay? Haa, yaaba warkaaga diidi kara? Adaaba warkaaga shaqeeyaaye. Halkaa ilmaha inta noo dhigtid, lugtaada way kuu furan tahay, dhaqaaq." Waa aan soo dhaqaaqay tiri. Sacuudiyaan soo caga dhigte, odaygaygii aan kusoo degtay. Wuxuu yiri tiri: "Ahlan wasahlan abaayo, waxaan kaa celinaayo maqadaamada ay gabdhuhu maanta taagan yihiin. Ilaahayow maryaa iga fariisiya, Ilaahow nin ii shaqeeyo oo biil ii soo dirayaa isiiya ee qayrkood taagan, ee qaarkood taagan yihiin. Adiguna khayrkaa waxay kasii ordaayaan muu ordowsido abaayo, waa tanaa dhabdheh, shaqayso, ordoo shaqada noocay tahay ordoo soo ogow." Jaf iyo hirigaa eeya jiray. Hadda baadiyahan waxaa maqli jiray gabdho badan oo Sacuudiga daawadan waa jiraan, wax kale iska daaye, ariga duflaha arig fiican ma qabaane, wanka duflaha xataa duftaa daartu xaaqi hal dhahay, wasaqdaa ka bixine.
Wax aan la qabanayn male. Meelaha laga shaqeeyana caasimadda maahane, waa baadiyaha. Caasimadda waa laga yaabaa in shaqo laga helo, laakiin baadiyaha ayaa lacag fiican taala, saa anigu ku maqlay, ilaan weligay Sacuudi ma tegine. Kabacdi waxay tiri, odagayga wuxuu yidhi, orod, waxaan kaa celinaayo xeerada salkeeda miyaa? Orodoo Sacuudigii aad usoo cararaysay waa aad joogtaay, orodoo soo arag. Waayahay aan ku eriyay tiri, abow anaa rabtaa miyaa inaan shaqaysto, inaa ii diidid? Jaf iyo hirigaan iri, shaqaa la ii raaraadiyey. Halkii aan waxay tiri shaqo ka bilaabe. Hadda shaqadu maaha shaqa inta subaxii baxdid maqribkii soo hoyatid, ninkaaga iyo adigu aa guri isugu soo hoyanaysiin maaha. Shaqadu waa shaqo ninka raggaahi xaaskiisa inuu u dirsado, uu ka yaqyaqsoodo ficlan. Haddiiba duruuf ku kalifaysa aysan jirin, nin ragi ma rabo naagtiisa inay kasoo hoyato oo meel kale seexato oo asagina xamaalayo, ayadina xamaalayso. Waxaasi sharaf kuma jirto. Sharaftu waxay ku jirtaa calal aqali gabadhu inay waqti kooban shaqaysan karto, haddii asagu uu dee maarayn karana baahideedana, in asagu uu usoo shaqeeyo, hooyaduna ay ilmaha koriso, waa sida ugu fiican. Haddii aysan ilmaheeda ka maqnaanaynin waaba loo qaateenba. Calaayi taxaal, laba single aa noqonay tiri ani asagii. Asagana meeshiiuu single ku yahay, anigana meeshiiaa single ku ahay, waayo shaqada waa la jiifanaa. Shaqo habeen walba gurigaaga aa usoo hoyanaysa ma ahan. Laba single annagoo ah, asaguna dhinaciisa ka xamaalayo, ana dhinacayga ka xamaalayo, oo lacagta soo dir ee ii bilaabatay tiri, aan bil walba reerkeena waxay tiri intaas u diraayo, wax kala reeba iyo wax meel kala dhiga iyo intaan beriyaa ku baxsee iyo waa jiro kartaa iyo wax walbaa kugu dhici kara iyo shaqadan weligaa masaarnaa doontaa iyo xoogaagaan waa dhammaanaa, midna kuma fakerinay tiri. Waa gabdhaha waxaan uga digay. Waxay tiri bil walba bagagac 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 bagagacaan siiyaa, biilkii aan diraa. Gabar waxaa la yidhi hadday meel kuu jirto barwaaqa iyo ladnaanaa joogtaa, waa sidii reerkii aan waxay tiri bash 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 lacagta ku siiyaa. Waxaan ku siiyaba taqriiban 4 sano, 5 sano ku dhowaad markaan reerkii u shaqaynaayo oo ilmahaygii kasoo maqanahay oo reerkaygu ay aad iigu faraxsan yihiin, ayaa Ilaahay qadarkii waxaa dhacayay tiri, aniga odagayga ileen mararka qaar fasaxa, mararka qaar oo shaqo aan kasoo degto mid kale koraayo, waa is arkayaan, waa laba lamaanoo isku xalaalehe. Uur baa calooshii dalaq yiriye tiri. Uurkii hadduu calooshii dalaq yiri, haddee walac iyo soo jiifasho iyo aa bilaabanaysee, reerkaygii aan bilaabay tiri inaa u sheego. Naayaa, ma waalantahaa lay dhahay, balaayo uur kuu yeelata ma ku dhahaa, ma inaa uur yeelatidoo meel noo fadhiisatid aan annaga kuu dirnay oo ilmahaaga aan kaaga qabanay, mise inaad soo shaqaysatid oo isku filnaatid oo naag nooloo shaqaysatoo dahab iyo diinaar lasoo noqoto inaad noqotid aan kuu dirnay? Calaayi taxaal, waxaan idhi aniga 4 sano ayaan soo taaganahay, odaygaygana meel maanta aan iskula nool noo rasmiya ma jiro, ilmahaygina waa koreen. Marka haddii aan uur yeeshay, maxaa mushkiladahoo ku jira? Calaayi taxaal, waxaa la yidhaha waa ku qaldan tahay inaa uur yeelatid, mana ahayn xilligan uur iyo wax lamid ah inaa ku fakartid, balaaya uur ha kuu yeelatee. Warkii waxba uma aanan aragay tiri, waa ka gaagaabsaday. Walici iyaan xoogaa shaqshaqay waayey, haddana shaqadii aan ku noqday. Aaqirkii waqtiga iyo waayuhu wuxuu iskura iskuraba halkaanay dhooqadu ka bilaaba doontaaye ayaanay waxay tiri waa aan dhalay. Mar allaale iyo markii aan dhalay, Ilaahay qadarkii uurkii dhalmadii aan dhehe aadaan ugu rafaaday. Kabacdiyaa waxaa dhacday canugii yaraa ee markaasi aan dhalaayay inuuba Ilaahay iga oofsado, uu iga saqiire. Murug waxaan galayay tiri laa mithaala lahaa, waayo mar horaa iigu dambeysay inaa ilmo dhalo. Canugan intaasoo biloodaa sugaayay, aada uga naxay tiri saqiirku inuu iga saqiire. Kadibaa waxaa dhacday anigoo xaalkaygu xaal yahay, murugsan, ilmihii yaraa iga saqiiray, iska istareesan, cuduradii dumarka ku dhici jiray ee igu dhaceen, ayaa maalin maalmaha kamida waxaa isoo wacda hooyaday. Hooyaday hadday isoo wacday, waxay igu tiri, haddii haddaa canugii ka saqiirayaa, umulay ku jirtaa, weli umulay ku jirtaa, ii waranaayaa heblaayo, ma fiican tahay? Asayrooy waa fiicanaa, kheyr alxamdulilah. Haye, maxaa jira? Naayaa, biil waa inaad soo dirtid, maxaa waaye biil la-aantaan? Ma ogid miyaa annaga inaan biilkaa sugayno? Hooyo, waxaan ku iriye tiri, see camal animaa biil i weydiine oo maxaan kuu weydiin waaye? Maxaad u tagtay meesha? Maxaad ka doontay? Adiga haddaanan biil ku weydiinin, yaan biil weydiinayaa? Hooyo macaanta, i dhegeysaan ku iriye tiri, aniga ma ogid miyaa inuu canug iga saqiiray? Maxaa qaldan? Xataa canugaagii Ilaahay subxaana watacaala sabra kaa siiyo, waa maqalna canugaa kaa saqiiray, midnaba ima dhehaysiine. Idhegaysay tirinaayaa, Way kugu fiican tahay. Acuudu bikalimaati illaah, acuudu bikalimaati illaah. Way kugu fiican tahay, waana ku faraxsannahay, waana wax fiican inuu kaa saqiiro. Ilaahayna waxaan kaaga barye murug inaad ku noolaatid. Way ii taana taanayse. Afkiyaa inta juuqda i gabay aan waxaan eriya tiri, hooy, maxaa dhahde oo maxaan galabsado igu habaartay? Ilaahay saan ha ku yeelo, Ilaahay hakan ha ku yeelo, balaayo ha kugu dhacdo, saqiiraa iga saqiiraa taagantahay, malaayiin ha kaa saqiiraan. Waa ku faraxsana inuu kaa saqiiro, walba dhalyaa ku dhahay, ma inaa dhashaan rabnay, ha kaa saqiiraan maahana boqolaal ha kaa saqiiraan. Hooyoy, hadda maxaan habaar ku kasbaday? Mid kale Alla kuma sii habaar isugu kay dadashay tiradi habaara mashriq iyo maqrib meeshuu jiray ee hooyada miirka ii saartay. Kadib aan waxaan eriya tiri, hooyo, maxaan waxaasoo dhan ku mutayste? Calaayat xaalay tirinaa, waxaan kuu sheegaa, biil soo dir, haddii kale nabaday. Ayaanay afkiyaa inta juuqda i gabay. Ninkaygu wuu i ag fadhiyay, waxaan qari kara waa qariyey, wixii aan waxay tiri ooyintu markay iga imaata aan daldali kara waa daldalay. Kadib aa waxaa dhacday inaa iskaga aamuse. Afkii aaba ileen juuqda igaba, habaar aaba la iigu daraba anigii oo tacsiba ii taalloo baybigaygii iga saqiiray. Kadib aa waxaa dhacday odaygaygii inuu igu yiri muddo markii kasoo wareegata, walaale, waxaan rabaa ilmihii intaasoo sanaa kasoo maqan tahay, dee aabbaan dhala ahay oo beer wax dhalan ahay, ilmahaygii inaan soo fiiriyo. Waayahayaan ku iri. Jafuu yiri, Soomaaliyuu ka degtay. Mar allaalay markuu Soomaaliya ka degtay, ilmihii saa usoo eeg markuu isyiriba, waaba ilmihiioo tuuriyeyhayaba, mabana dhalin, maanagaa ku naqaano caayda aflagaadada waxa ka baxaayo, aqligaaga waa diidaa. Ninkii inta yaabay ow ama kaagay uu yiri, kuwaan ani ilmahayga miyaa? Oo ma ilmahaygiyaa dhagax iigu tuuriyeynaayo? Oo ma ilmahaygiyaa i caynaayo? Fir iyo farac iyo isir mid ay ii reebanayaan oo Ilaahay abuurta ma lahan. Adigu Soomaaliya wuu kasoo noqday, wuxuu igu imaaday tiri halkii aan joogay. Abaayo wuxuu yidhi, inaan kula hadlo aan rabaaye, miiska wada hadalka ani adigana soo fariisi. Waayahay aan ku idhi. Idhagayso igu yidhi, abaayooy, aniga hortaa mubaaragayga waa iskeene, aniga hortaa shala markaa halkaan imaanaysayna raalli kama aanan ahayn, adiga rabitaankaa imaadaa ku imaate, waana aan kugu qadariyey. Sheekada shalay hadday saas joogto, maanta si kaley joogtaa. Walaalay dhegayso, aniga shal anoo ku dhaqanaayo oo wax walba aan awooda ku siinaayo oo sanadkii intaa awooda kuu imaanaayo oo ha dhicin ha jebin ilmahaaga wax walba ay u baahanyiin ay weydiinaysid, aa horta nimcadaas inta kasoo dhex baxday aa meeshaan imaate. Hadda iyo dan aniga wixii aan u feera jabaayey oo u shaqaynaayay, markii aan soo arkay tacab khasaaray inaan ku suganahay is soo arkay ilmo caasiyaalah ooy caynaayo, waxaa ku dirdiray tiri ehelkaygii, ilmihii hooyaday iyo aabbahay aa aabbahood ku dirdire. Fidna cinta geeloo dhanna aabbahay ka socotaa. Waayo walaashayaan weydiiyo, waxaan ku yidhi, abbaayo, ani maxaa laygu habaaray? Habaar maxaan ku kasbaday? Maxaa waay dembigaan leeyahay? Fidnada aabbaha ay ka socotaa, aabbaha ah hooyadaa kugu soo dirdiray, asagaa waxaan dhanna ka dambeeyo. Calaahi taxalinkeyga wuxuu yidhi, soo dhawow. Waalidkii xataa ilmaha inay qaldan yihiin maba i dareensiinooyaanba. Abbaayo, aniga tacab khasaaray diyaar uma ihi, inta waa aa ka tegaysaa, dalkaagii hooyaa u laabanaysaa, naag dhaqmayso oo guri kasoo jeedo oo ilmaheeda haysato aad noqonaysaa. Imaa ma ahano aniga iyo adiga waxaan isku sheegayno, walaalay macaantooy, malahan dhulkaagaas dhabdheh, biil ani iga sugo, xilliguu Ilaahay iyo qadar waa kuu imaanaa. Ilmahaas noohay, ilmahaas tarbiyadooda iyo akhlaaqdooda wax walba igala qaalisan. Ilmahaygii intaas aan ka maqnaa markaa u tago, maanagaa ku naqaan intay dhahan ituuriyayayo qabiilkayga fir iyo farac iyo caynaayo. Walaal, aniga tacabka noocaasa nin inuu sii wada rabo oo khasaarahaas kusii sugnaado rabo ma ahan. Ilmahaas ii tarbiyay, dugsiye ii geey, ilmo nidaamsan iiga dhig, saasaan rabaa ani. Aniga markaa taleefon kula hadla, waxay tiri taariikha ii dhigayaan. Ayaanay ninkii markuu saas ii yiri, aawaagii aniga igu baryay tiri, alla muxuu kuwa badan waagu ku baryi doonaa, alla muxuu kuwa badan waagu ku baryi doonaa. Wuxuu waagu iigu baryay tiri, maanta haddii waa laabana aan dhaho, ganacsi yar iyo wax ii guntanoon haysta iyo midna haba yaraatee ma lahan. Haddaan inta baxo guri dego oon guriga hortiisa xataa wax yaroo ganacsiga ka furo lahaa, santi meel iiguma jiray tiri. Wax aan haayo oo cad oo madow Ilaahan ku dhaartay ma haayo tiri. Ninkaygii intuu soo taagay wuxuu leeyahay, soco, ilmahaas caasiyaasha ah inaa ii tarbiyey sidaan rabaa, akhlaaqda kusoo celisid, orodoo ilmihii aad.
Anigana waxay tiri, waxaan idhi, walaalo, xoogaa yar aan sii shaqaysto. Nay nebi baabah abadan oo yiri tiri, waa iisii shaqeehe, ilmahaygina dhabal caasi ii noqayan, caasiga ay yihiin. Walaal, aniga taa ima qabato. Marka walaalahay waxaan ka rabaayay tiri inay marna iisoo duceeyaan, marna inay tala isiiyaan. Horta talada aniga ii daaya, tayada marka hore ii daaya, tiinana waa sugi doonaaye. Taladeeda gabadhaan meel dheer horta lagama raadinaayo. War aan hee aan ka dhiibto. In badan horta waxaan idinkala taliyey waaga ayaan waa dhiiragelisadeenna idhihi jirteen. Hadda qisale saas idinkugu daldalaamaba idin dhiirageliyee. Waxaan idinkala tali jiray, haddaa guriga hooyadaa ku nooshaa, wax kale inta iska daysid, guriga hooyadaa mas-uuliyad maa ku saaran. Haddaa ku nooshahay oo waxaa cabtid iyo waxaa cuntid iyo waxaa xiratid iyo waxaa wax ku baratid, wax walbo ay miiska kuu saaran yihiin, bareega yarkaa ee lagu siiyo isku day inaa wax meel ka dhigatid. Waa gurigii hooyadaa aan kaaga soo bilaabay. Ilmaa dhashay, marxaladaha kala gagadisanaa aragtay, qurbaa imaatay, intee weel banaysee waalidkaa adigoo wax siinaysid. Waalidkaa waxaa laga yaabaa kuwo kaloo baahan oo tiro badan in ayaga inta toodii ha qabtirta inay kuwaas wax sii siiyaan. Maantoo kalea waagu kuu barye, waalidkaa maa u laabane? Waalidow, waxaan haya maleh maa leedahe? Maxaa shalay isugu tasha weyse? Shalay markaad shaqaysanaysa ood ilmana inaad dhashid aad go-aan ka gaartay, ilaa canugan Ilaah kadis kugu siiyee, halkeed u weelbanaysanayse? Waalidkaa intaan inta u qoodaysid oo tiraad, waalidkaygiiow, intaasaa idin siiye, haba yaraata ama inta ugu yar ha noqotee, maa koombo inta soo qaadata ku aruurisatid? Ma haddoo kalea markuu waagu kugu bari ah waxaa leedahay, Xamarna uma noqon karo, waxaan haysta ma lahan. Ninkiina wuxuu leeyahay ilmihii u laabo oo ilmihii iyo ag fadhiisa. Ninka horta waa kaa saxan yahay, 200% waa kaa saxan yahay. Aniguna waxaan ku dhihi lahaa, wax lagaa rabay inaad mar hore qabato, hadda waagii uu kugu baryin, haddaa ku fakrin inaad qabato. Laabo dalkaaga hooyo u laabo, weli fursadaad haysataa. Waa lambar kow. Maanka waxaa ku haydaa risiq dunida inaad ku qaadatid laguu qoray, horta iilka inaadan la gelaynin. Sare cadcad dunida haddaa inaad ka taaganta ay qoran tahay, waa ka taagay, kadibaa dhimanaya. Ilmahan hantida ka qaalisan ee caasiyaasha noqday, ee adiga aan si sharafle kugula hadlayn, ee aabboo tuuriyeynaaya, ee isla wareegooyinkii kaa noqday, horta abbaay macaan ilmahaas u laabo. Canjeele waxaa la yidhi siday u kala sarrayso ayaa loo kala qaataa. Marka kow horta ilmahaaga u laabo. Odaygaagaa kuu soo haray, wuu ku biilaa, soo maahan? Alxamdulilaah, shukrilah dheh. Malaayiin aan maantay nin biilana haysanin, ilmihii mas-uuliyaddooda haayo ayaa jooga. Taa kaa hooseyda fiiri. Maxaa kuu soo haray? Mar alaale markuu biilka kuu bilowdee meel aad degtid, inta uu ku siiyo, inta aad isdhiigi kartid maanta gurigaagana waa u aruuri kartaa, ilmahaagana waa ka goy kartaa. Ka goy biilka laguu soo diro. Biilka laguu soo diro aad badrooniyad ka noqon kartaa, waa haddii ilmahaaga aadan baahi u dilayn. Mar walbana waa ku celceliyaa, gabar marnaba kulama talinaayo ilmaheedii baahan yihiin oo ilmaheedii waxaan ay aruurinaysa ay baahi u qabaan inay wax aruuriso, marnaba kulama talinaayo. Maalinkii ay imaatay awood aa u yeelatid, maalinkaas Allah ku gaarsiiyo, maalinkaasna ilmahaaga baahi tir. Yacni maalinkaa ilmahaaga baahi tirtidood wax meel ku aruuri kartid, maalinkaas wax meel ku aruuri. Inta laakiin weli aad baahan tahay, ilmahaaguna baahan yihiin, Ilaah bay risiqa agtiisu yaalaa. Waxaad meel kala dhigatid ma haysatid, ha kala dhigin, ilmahaagana gaajaha u ridin. Haddii ninkaaga markaa laabatid uu biil fiican inta ku siiyo, aad wax haba yaraadaan ama ha badnaadaan aa meel ka dhiga kartid, quraansho aruurta waxaa layidhi bulac waa jiidaaye. Markaas bilaaw inaa wax aruursatid. Laakiin adigoo ilmahaagii dhaymanka ahaa, lacagta ka qaalisanaa, aa maanta u hanqaltaagaysid, ee meel kaaga boolahsan yihiin oo meel ku xaniban yihiin oo ku rafaadsan yihiin, odagiina soo maqan yahay, asagana indhihiisii kusoo arkay ilmihiina caasiyaal isku bedeleen, risiqaan aa raadinaysid, abbaa macaanta, maxaa waaye? Yaa horeeyo horta? Ilmaha miyaa horeeyo mise hadda kadib inaad risiq raadisid oo ilmaha dib uga dhacdid ayaa horeyso? Tan way kugu dhacday, risiq wuu kusoo mari doonaa, waa xaqiiqo. Adduunyadu waa tilkaa ayaam, waa jaranjaro. Maalinka wejiga fiican uu kuu imaado, isku day inaad maalinkaas ka faa'iidaysatid.
Laakiin maan inaa indhaha mirig mirig ka siisid, aad tidhaahay dirle dirle, daldaldhe daldalle. Mar alaale markuu waagu kuu baryana, intee ka baxaa, inta maan ka baxaa, halkee wax ka bilaabaa? In badanaan ka hadlaa. Ayaan dhaweed waxaa jirtay muuqaal aad u qarxay oo aan TikToka soo geliyay, aadna loola dhacay. Muuqaalkaas waxaan uga hadlayay gabarey, haddii aad tahay gabar guri joogto ah, ninkeeduna uu biil siiyo, maanta waxaan kuu wadaa fikrad cajiib ah. Laba dhinacna waa aan u kala saare. Waxaan idhi, haddii biilkaagu uu wax kaaga meel dhigmo, in yar ha noqoto, in badan ha noqoto, isku day biilkaaga inaad wax un meel ka dhigatid. Haddii laakiin ilmahaaga waxa lagugu dhiibay aysan waxba ka kala go'in, waxbaa ka kala go'in. Dumarkii waxay u kala baxeen laba dhinac. Qaar, maasha Allah tabaaraka raxmaan, sheekada way ila fahmeen, wayna ahaayaan jidkeediio intaasaan aruursaday, intaasaa meel iigu jirto, waa aruursadaa, biilka wixii iiga soo hara meelaan ku aruursadaa. Lacagta haddaadan adi maaraynin, ayadaa ku maaraynayso. Qaarna waa soo boodeene, beri ilaahaa noo haayo. Yaa ku yiri beri ilaahay kuuma haayo? Yaa ku yiri beri ilaahay kuuma haayo? Iska daa nin islaameed gacantiisa wax ku jiree, adigoo beri og inay lacag kuu soo dhici doonto aad shaqaysanaysid. Maantana waxaa la rabaa inta aa haysatidee ku hor taalo inaad wax meel ka kala dhigan kartid, inaad ka faa'iidaysan kartid, inaad beri iyo mustaqbal fog inaad ka fikeri kartid. Aqligaagu waa inuusan inta kuu muuqato keliya uusan ku aqli ahayna, mustaqbal soo socday fog waa inuu aqligaagu ku aqli yahay oo aad tahay hooyo fiiro dheer. Hooyaba hooyada ay ka fiiro dheer tahay way ka horumarsan tahay, wayna wax ka qabad fiican tahay. Midda laakiin maantaan haystaaye dabka shabku sii, maanta waa haystaaye beri allaa loo qabaa. Yes, allaa loo qabaa, annaga dhanba allaan risaq ka suganaa. Laakiin inta ku hor taalo horta kala maaray, markaasaad waxyaabo kalena kala maareyn kartaaye. Wax haddaadan ka meel dhiga karin oo ilmaha aysan ku filnayna, anaaba kule ilmaha qadin. Mid iska soo ordaydo waxaad arkay mawduuca afka hore le intay ka jaratay, habababa, ilmahayga maan qadaa, ilmahan maan baahi u dilaa. Anigan kula hadlaayo ku hor joogo, mustaqbalkayga maanta meeshuu taagan yahay iyo dhaqdhaqaaqa noloshayda waxay kasoo bilaabatay wax yaray ama biil ka go'ay ama maxaa la dhahaa isha kis yareen xayuubsadayeen iryaha. Aniga waa inaan bishii waxelaha ayaan isku aruuriye, hal garaan gad, hal kala gad, nus garaan gad, kabacdi soo aruuri, sad gad, mid kale soo aruuri, sad kale ka gad. Adduunku waa dabaqadaas. Maanta haddii ay kaasoo go'do inaad waddankii kasoo baxdid ama ganacsi furatid ama wax qabsatid, markaa hooyadaa aabaha aad tiraahdi kistaana haystaaye, kistaan la iigu daro, iyo markaad habaa'a mumbasan tahay oo waxaad hayda aysan jirin, wallaahi inaadan isku mid ahayn. Lacagta ugu yar ee kusoo gasha, ama noqo gabar gurigii hooyadeed ku nool ay shaqaysato, ama noqo gabar ninkeeda biil ka sugata, ama noqo gabar marwaahoo la qabo laakiin iyadu si xore u shaqaysato, noocaa doontidba noqee, dhaqaalaha ku soo galo wax un meel ka dhigo. Haddii un gurigu ku juqjuqaayo oo aad tahay nuuca aanan waxba dhaqaaley aqoonin ee wixii ay saa meel ugu aruuriyaan qofka, ma aragtay? Anaaba waa sheekadaasoo kale meelaan ka daawade. Talaajaduu wax gashaa, waxyar kadib waa fiiraa, waa soo noqaa, wuu fiiraa, carabkuu ku leefaa. Haddaa noocaasoo kale tahay, waa qaadee kasta yaray kugu aruurta, daabaa gelinay ama ayuutaa galee ama meel aan laga soo bixi karin ayaad gelinaysaa. Taas waxay kuu diidee iimaankaagii darnaaye. Haa, lacagaa meel ku og tahay, walahi lacagaa meel ii taal. Dad waxaaba jiraba haddii lacagi ay meel u taalo sal fariisadba aanan lahayn. Haa, lacagaa meel ii taala. Ani iimaanka wuxuuba iga tagaaba intaysan lacag meel ii oolin. Inta lacagi meel ii taal oo aan ogaakis inay meel iigu juqaysan tahay, iimaankayga kiyaawahaba ii dhooqsanba. Wallay ka tahay inaan u fagfagtay iska daaye, waddada ay taale xataa ma agmaraay. Waayo mabda iyo ujeed aa nafteyda uga gooyey, mabda iyo ujeedaana ka leeyahay. Maalinkii mabda'aas iyo ujeedkaas la gaaro ayaana wax ku qabsanaa. War adduunku waa wejiyo badan yahay. Ninkaagiyo subax walba shaqo kuu aadayaa, one day hal mar 180 darajo inta isbedeluu soo fadhiisan karaa. Adiga haddaa shaqaysanaysa, hal maray shaqadaadii habi dhihi kartaa. Waxaydan filaynaa idinku soo kordhi karo. Caqabadu meeshay noqdaanba, hooyaha kaaga imaato, waali aabbaha kaaga imaado, reerkiiniyo caqabada la kulmi karo, waa inaad ka furdaami kartid. Dhinac walbo ayay kaasoo weerari kartaa, waa inaad dhinac walbo ka fakeri kartid. Abaayadaana usoo noqonaa. Abaaya, ani waxaa kugula talinaa marka intaasoo dhanna adiga ayay dhiirigelin kuu eeday inaad jaf dhahdid, dhexda xiratid, ilmahaagii soo aruursatid, meel degtid, xaajigaaga sasabatid. Xabiibi, bishaan intaas ma iigu soo diri kartaa? Waa ogtaa ilmihiyaa noo haayaa. Xaaji, Intaa kale ma iigu soo diri kartaa? Gabadhaan dhagayraan usoo gadanaa, ma iigu soo gedi kartaa? Sasabo wixii marka wax kaaga soo dhacdhaco meel ku aruuri, ku aruuri, ku aruuri. Quraansho aruurta bulac waa jiidaa. Han marka haddaa leedahay yaa in aa wax qabsatid, markaas wax ku qabsan. Laakiin hadda nicmadan quruxda badan ee sii dayacmayda yayna kaa dayacmine, soo badbaadso. Aniga taladeeda saas waa. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa oo Ilaahay kaaga baryayaa si min qalbiya waalidkaaga Ilaahay inuu xaqa tuso, inuu garawsiiyo intaasoo san inaa usoo shaqaynaysay. Waalidku labay kala yihiin. War noloshu way wejiyo badan tahay. Waalidow, haddii gabadhaada ama wiilkaaga shalay ay ku biilaayeen laakiin maanta ay ka fadhiisatay, waa inaa adigu wixii aa ayada ka qaaday ama asaga aa ka qaaday aa guntiday, aa xataa asaga ama ayada ku kaalmey kartid. Waa maxay waalidkan bahalka noqonayo ee marka ilmihiisu ay wax siinayaanna dhoola caddaynta laga helaayo, marka ilmihiisa aysan wax siinayna ilmihii cunaaya ama habaaraaya? Idinkana waxbaa idinkula talinayaa, ama gabar ahaaw ama wiil ahaaw. Hooyada haddaa biili jirta ama aabbaha biili jirta oo biilkii aad awoodi weysa, laa yukallifu Llahu nafsan, hadal wanaagsan oo macaan oo calaacal la socdo waalidkaa kula hadal. Hooye, ma og tahay saanaa wax iga noqdeen? Hooye, waxaasaa liigu soo dallacay. Hooye, canshuur saa'idaa liigu soo dallacay. Hooye, xaaladaasaa igu furfuran. Waalidka ma og tahay kamaadan weynaan agtiisii shala sidii aad u ahayd ayaad weli u tahay. Ha iskibrin. Intaasaan ku biilaay, intaasaan wax ku siinaay, ma hadda aniga saas idhehe, maanaa saas kaa mudan. Meeqay ku soo koraysay, dhabarka kugu wadayey, xaar iyo kaadi kaa dhaqaysay. Isjilci si low ah oo maskiinnimo ah waalidka ku maslaxayso. Haddii Ilaahay waalidkaaga uu waalid khayraysan kaaga dhigan, alxamdulilah, shuklaadha. Noocaan oo kalea waalidahe ilmihiisii habaaraayo risiq darteed, subxaanaka yaa cadiim, Ilaahan ka magan galnay. Aniga idinka waxaan idinku dhiirigelinayaa, idinku dhiirigelinaa oo ku soo celcelinaa, xataa haddaa waalidkaa wax siisanaysid oo aad maanta isleedahay waalidkaa u roono, waa wax fiican, laakiin adiga naftaada laftirkeeda waxqabaday kaa rabtaa. Birito halkeed u baxsanaya, halkeed u carare, waa inaad taas isweydiisid. Abaayo usoo duceeya. Wixii tale iyo tusaale ahna qaybta commentiga ugu soo qora. Tan iyo intaan sheeko kale kulkulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.